Ciidamada BSF ee Puntland ayaa sameeyey howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobollada Bari iyo Gardafuu. Howlgalkan oo qaatay muddo ayaa ciidamada BSF ee Puntland waxa ay sidoo kale kulamo la qaateen qaar ka mid a bulshada deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen, iyagoona kala hadlay sidii ay ciidamada BSF ula shaqayn lahaayeen, islamarkaasna looga hortegi lahaa waxyaabaha amniga liidka ku ah. Ciidamada BSF ee Puntland inta ay howlgallada ka wadeen deegaanada hoos yimaada gobollada Bari iyo Gardafuu, waxa ay sidoo kale deeq daawo ah oo kala duwan gaarsiiyeen deegaanada Murcanyo iyo Xaabo oo ka tirsan gobolka Gardafuu ee Puntland. Qaar ka mid a bulshadii deeqdan daawada ah la gaarsiiyey ee deegaanadaasi ku dhaqan ayaa ciidamada BSF uga mahad celiyey deeqdan daawada ah ay soo gaarsiiyeen iyo howlgallada kala duwan oo ay ka wadaan gobolka Gardafuu ee Puntland.
Ciidanka BS-ta ee Puntland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay wadaan daawooyin bay wadaan, kulley ugu soo talagaleen bulshada iyo dadka shacabka ay ugu soo talagaleen, ama waa markii labaad oo ay keenaan daawooyin iyo wax lamid ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanu soo dhaweyneynaa insha Allah, waana ka guddoomaynaa waxa ay wadaan. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiina iyo dadkiina iyo shacabkiina iyo
Laakiin security-ku waa muhim in laga wada shaqeeyo, odayaal iyo qof kasta oo bini aadana wuxuu ku nool yahay waa security-ka. Tan ah daawadana anagu qolada caafimaadkaanu nahay, aad baanu idinku mahadnaqaynaa wixii daawo aada wadaan. Markii koowaad inaysan noqon, markii labaad noqon, dee meesha aad hadba la socotaan, meeshanu waxa weeye health center weeye.
Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa shaqada wanaagsan oo ay gobolka ka hayaan. Wix xog ana kulley maamul iyo odayaalba iyo taliyaha ciidankiisa waa ka wada hadalnay.
Mid ka mid a saraakiisha ciidamada BSF ee Puntland oo dhankiisa goobta ka hadlay waxa uu sheegay inay muhiim tahay in bulshada ay kala shaqayso amniga, islamarkaasna ay saaxiib dhow la noqdaan ciidamada amniga ee Puntland si looga hortago waxyaabaha amniga lidka ku ah ee deegaanadaasi mararka qaar ka dhaca.
Annagu safarka aanu hadda halkan ku nimi waxaanu ahayn kormeer aanu ku sameynaynay qolyaha nabaddiidka ah oo beleda ah oo argagixisada ah. Waxaanu ilaa 2 beri 3 beri waxaan kusoo jirnay badda, xagga badda ilaa iyo Yeman meel ka sokaysa baanu gaarnay. Hadda safarkaygu wuxuu ku salaysnaa ilaa Xaabo, Murcanyo, Dhurbo qarkeeda inaanu dadka deegaankaana wareysano oo af qalalan baanu kala xishoonnay. Ciidan baanu nahay, xoogaa dawaa baan Murcanyo iyo Xaabo ugu talagalnay. Deegaankana in aanu wareysano oo sida xogta dhabta ah ayna siiyaan. Wax badan baa badda ka shaqeeyaan. Waxa ugu badan, meelaha ugu badan oo Daacish iyo Al-Shabaab iyo hub kala degaan waa badda. Xeebtaas waa xeeb dheer oo cidlo ah, cid ka war haysaa ma jidho. Waxaan aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay inaanu helayno akhbaaro.
Cabdiqani Axmed, SBC.